Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa salaasadii markii ugu horreysay xaqiijiyey in ciidamo ka socda dalka dariska la ah ee Eritrea gudaha u galeen gobolka Tigray intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee gobolkaasi ka socday. Kadib muddooyin bila ah oo ay dowladda Itoobiya ka meermeeraysay qirashada in ay ciidanka Eritrea joogaan gobolka Tigray, ayuu shalay Abiy Axmed u sheegay baarlamaanka Itoobiya in sababta ay xukuumadda ciidanka Asmara ay uga soo tallaabeen xadka ay tahay cabsida ay ka qabaan weerar uga yimaada dhanka jabhadda TPLF. Ciidanka TPLF ee u dagaalamay xorriyadda gobolka Tigray ayaa dhowr jeer madaafiic ku qaraacay Eritrea tan iyo intii ay waqooyiga Itoobiya ka bilaabeen colaadda sokeeye. Abiy ayaa sidoo kale markii ugu horreysay qiray inay dhaceen gobodfallo ay ka mid ahaayeen kufsi intii uu socday dagaalka gobolka Tigray, isagoo ballan qaaday in la ciqaabi doono kuwii falkaasi geystay. Colaadda ka taagan gobolka Tigray ayaa bilaabmatay 4tii Noofembar ee sanadkii hore kadib markii ciidamo daacad u ah jabhadda TPLF oo horey uga tirsanaa ciidanka dowladda ay weerareen saldhigyo militari oo ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ku lahaayeen gobolka Tigray. Sikriyo Xuseen Cali, wararka Gobonimo TV.